Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Gabadhii Harshaali Malhotra waa soo laabatay. Waa gabadhii Munni aan ku naqaanay filimkii xiisaha badnaa Bajrangi Bhaijaan. 10 sano kadib ayay filimada kusoo laabatay, waxayna kasoo muuqan doontaa Akhanda 2 oo the NBK filimkiis tafaafulka ee 5ta December soo baxaayo ayay boos muhiima ku leedahay. Waxay joogtay Bombay, xaflad ka dhacday, imaaday goobtay ka sheeka hadashay. Waxaa soo dhaweeyay NBK. Gabadha waxay tirahda: "Waxay ii tahay maalin qaas ee jaceylkan faraha badan in liihayo qof kasta Munni Munni ku hay." Waxay dhahday: "10 sano aan fanka maqnaan, waxbarashan ku jiray." Ugu dambeyntii waxay tirahday: "Akhanda 2 sheekada soo jiidatay, sidaasaan u aqbalay." Saa darteed Boyapati Srinu iyo NBK gabadhii Harshaali Malhotra in muddaa naga maqneed ayay saaxiib saaxada kusoo cesheen. Saa darteed marka ayadaa trending sameynayso Salman Khan gabadhii uu soo caanbixiyay yareed, ayadoo haatan gabar weyn oo inan ah ayay kasoo muuqan doontaa filimka Akhanda 2. NBK na wuxuu dhahay: "Waxay ii tahay sharaf iyo farxad in Munidii aad jecleedeen," reer Bambay sabana uu leeyahay, "Munidii aad jecleedeen inay filimkeyga kasoo muuqan doonto." Sidoo kale tan iyo gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kamid tahay gabdhihii aad iyo aadka loo baadigoobay, kambaniyo kala duwana u tageen, dhahan filim kasoo muuqo, waa diiday Munni. Sida ay Bajrangi Bhaijaan u sameysay, waxayna diiradda saartay inay dabcan waxbarashada dhamaysato. Ugu dambeyntii marka 10 sano kadib ay soo laabatay, waxayna leedahay: "Waa nasiib badane inaan filimkan kasoo muuqan doono." Shalay waxay ahayd child actor, haddana waa gabar iska xoogaa teenager ah oo xoogaa, daawadayaasha qiimaha badan, markaas ay sameynaysay filimkii Bajrangi Bhaijaan almost 10 jir meelahaas, 9 jir eed. Haddana waaba ka warqabnaa, almost waa iska 20 sano ku dhowdahay. Saa darteed marka Muni waa soo laabatay, u daawada filimka. Haddii Akhanda 2 uu ku calaameysnaa muusigada Thaman uu garaacay jiniya ah uu isku rida oda NBK oo galgalan doono, tafaaful saacsan doono, iyo sidoo kale Boyapati Srinu waa filimkan director ka ah. Haddana Muni ayaa dabcan ciwaanada qaanays ama Harshaali Malhotra oo kaalin adag ku lahaan doonta, halka Adi Benstein filimkan laadar uu ka yahay. Nandamuri Balakrishna NBK waxaa waaye qayle iyo booq laguma gaara, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta, Muni waa soo laabatay, filimkaasaana ku daawan doonteen. Muni abtigeed Salman Khan dooxuu jooga odagii he waxaa lasoo bandhigay asoo ani camal noqda, suu cayilan yahay. Anaaba ka roomba Salman Khan markaan arkaba. Yes, waa isdhibaas u dheelaa, daansigu u sameeya, laakiin caloosha kuusan, hilibka saaran iyo jeeniska usoo gashtay, funaanada usoo gashtay, asdhanba Salman Khan buuka buuku ahaan jiree, hadda uusa isku bedela caadiya. War ninka dadka waxay leeyihin: "Salmaano saamuka anfacaysa, jooji." Markuu duubaaba ka warqabnaa xoogaa Sikandar waxaa la dhihi karaa culeysii waxba haysteen, saaxiibkiisa la dilay, siyaasigiisa Baba Siddique asiga problema haystay. Sikandar habeeni maalin wax la duuba lama yaqaan, odaga muruga iska haystay. Laakiin waxaa la hadda Salman Khan, come on, saa ma anfacayso, sidee Battle of Galwan u jila marka askari saan calooshan buura ma gargaran karo? No way. Salmaan waxaa la cornel ma filimka jilaa, dagaal saan kuma geli karee, macquul maaha. War soo daawadaya kalibada, anaa yaabo Salman Khan sida loogu yaacay. Haddana mara saari isoo qad dhexda ku xirto waa niikina dhahe. Wuxuu isku malaya Salmaan Khankii hadee oo heesihii caanka qaadi jir oo jaana jaana isku malaya iyo heesihii ku jira markii Muse Shaadi Karowgii isku malaya. Odaga maba nuuxsan karin amarkiis, laakiin niyaddu ka dheelaya. Dadka qaarkood waxay 60 jir isdhibaaya waa dhahaan, war 60 jir ninka waaya, laakiin Shaaruqan arka suu isliim u yahay, Aamir Khan uu isliim waa Aamir Khan, laakiin waxaa waa jirjiro, maalin wuu isceylisana, maalin caatu iska dhigaya. Salman Khan saan macquul maaya, isqabo oda jirin jeebi oo 70 sano jir xitaa saan uusan u noqonin. Aniga Salman Khan maanta runtan sheega, kalibyada Twitterka yaalaan taageerayaasha dabcan Shaaruqan kuwa kalaaba karbaash idin kugu filne, laakiin madashan waxaa idin keenaa tahay, waxaa idin keena waxay tahay sheekadii magaala ka jirta meeshaan ku shidanaa. Odaga uusa caadi noqday, Sikandara iska ilo hadda buuka buuka Salmaan Khankii ahaan jira oo taageer markuu jilaayay zindahay isagu u dhisnaa iyo waxaasa sheegin. Odaga hadda cambacaambayaasha caadigu noqdaba waaba yaabane. Warsaan macquul maa yaaqa ninka qabta yaaqa meel dhexaysna gym aan ku jira, gymka ku jira maxaa marka gym oo isku naaxina, gym abu naaxisa jira mogtiin horta oo isku cayilsiiyo inta dabcan waa dada yaqaan yaaqa gym isku naaxi. Marka Salman Khan gym isaan iskuma jire, gym naaxis isku gym naaxis ninkan gal, haddana 60 jir waaye, saa ma anfacaysa. Agility dhan waa lumiyeyba, isla laabka iyo Salman Khan fufudaadka ma lahanbo. Ninkii wuxuu noqdaba dakaata caadi noqday, xataa ma ruxmi karaba, dhiil amoodaa buuxdo. Bis bis bis. Intaas Salman Khan keenaa. Marka aragtidiina ka dhiibteen, odaga kusii fogaanina. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ee saaxiibayaal reer Deol baryahan ciwaanada haysteen waa ka warqabnaa Dharmendra xaaladii uu galo, gurigu hadda kusoo kabanaya la dhahe. Laakiin sheeko kale oo familkan ka jirta waa close connected waaye. Sunny Deol xaaskiisa Pooja Deol, Bobby Deol xaaskiisa gabadh lagu magacaabo Tanya Deol, reer Deol dhanba waxay degan yihiin guri weyn ay wada degan yihiin macalaa odaga Dharmendra, maamada weyn Prakash Kaur. Saa darteed marka gabadha lagu magacaabo Tanya Deol waxay sheegtay in reer Deol ay madaxa u saaran tahay oo ay dabcan yaraanka ilmaha ula mid tahay. Waxay tidhahdeen jikada xitaa marka inaan wax karsada liima ogolo. Sunny Deol xaaskiisa ka sheekeynaysa socda Pooja Deol sa iyo jecesha ixtiraamka iyo hayaan heer waxaa maraya dhahda markaan wax u baahana xitaa ani inaan samaysan karin. Ilaa waxay tidhahday 30 sano ka badana familkan qaybkee, laakiin mar walba waxay ii arkaan inaan yaraanka oo guriga ah, sababtoo yaraanka reerka gabadha u dhaxdaa. Saa darteed marka waxaa waaya dumaashi waxay heshay dumaashi kale aad u ixtiraamaysa. Waxay tirahday marka Pooja Deol Gabar ka wanaagsan oo lala noolaan laha ma jirta. Gurigan ixtiraamka aan ku haysto Tanya Deol ma malay karta. Saasay tahay, Bobby Deol waxaa xaaskiisa waa ka warqabnaa, waa haweeney milyaneer oo aabaheeda ganacsada lacag fara badan kaga dhintay. Ayada xitaa dabcan waxay leedahay business ay leedahay, model, xayeysiinay sameysaa, design, waxaas waa shaqaystaa. Qoftaan qof shaqaysta waaye oo weliba stylish, da'da ka muuqanin. Laakiin saasay tahay, still waxay garab taagan tahay saygeeda iyo reer Deol oo family oo connected, hal meel wada degan. Waxay tiraahday marka si kastee nolosha u horumarto, annaga always waxay tiraahday noloshii horaan ku dheganna, wax ka macaana male adduunyadaas maa la hela. Hadda dadka waa ka warqabnaaba, qof walba wuxuu nolol gaar inuu samaysto jecel yahay, meel gooni uu dego, dadkan ka dhexbaxa, buuquu leeyahay, qof inaan la noolaada ma jecel. Waxaas lamee dadkii hore waa dadka lahayaa. Dhalinyarada hadda joogaana qof walba wuxuu ku fikiraa inuu keligiis gooni ku noolaado, ka dhex baxo aaba iyo hooyo iyo walaal ka dhex baxo. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa family oo dabcan awoowey, ayeeyo iyo ilmahay dhashay iyo laisla wada joogo, dumaasho iyo ixtiraam lagu wada noolyahay. Marka waxaa moodaa in Hindida reer Deolka marka lasoo qaato, Salman Khan xitaa familkiisa saas oo kale waaye. Dhaqankaas waxaa waaye waa dhaqamadii dadkii hore Soomaalida haysan jireen. Hadda waaba dhaqamadaas ma jiraan, waa lasii kale, waa sii dhamaanaysaa sheekadaas. Markaan reality check oo dhabta jirta Soomaaliya aan ka hadal, laakiin mawduuc muhiim u ahay reasonkan usoo qaata hadda micnaha uu sameynaya waxay tahay war nolosha dabcan sidaasay ku macaan tahay waa, laakiin hadda no one cares, waxaas qof kala jecel ma leh. Sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibeel, waxaa qaybka haddii aan sii firino wararka haatan taagan, waxyaabaan isku tuuraynaa update iyo kuwo kale oo trend sameynaya. Saaxiibayaal, koonfuran ka bilaabana, dhankaas iyo Tamil Nadu aadaynaa. Qodobkan aawad waxay tahay Karthi filimkiisa lagu magacaabo Marshal shaqada iyo gudagalaa. Yarkaan wuxuu dhahay taageerayaasha iyo dulqaata, Sardaar 2na waa diyaarsan yahay, summerka xagaagu soo baxa. Haddana Marshal ayuu gudagalaa si uu shaqaan u dhamaystir. Dhankaasi deegaanka loo yaqaan Trichy ayaa jadwal laga bilaaba oo dhulweynaha Tamil Nadu ka tirsan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay filimkan powerful cast. Waa ninkan lagu magacaabo Karthi, waxaan ka warqabnaa siduu filimada u jira caadi ma waa period drama, sheeko xilli hore dhacda waa filimkan. Sidoo kale tana 19-ka bisha November ayuu Karthi tegi doonaa setka xitaa dhankaasi deegaanka Trichy waa la diyaariyay, tuulo lagu jilaayo. Markuu imaadana shaqada ayuu gudageli doonaa. Marshallna waa sheeko period drama ah oo u dhexeysa intii ahayd 1960-kii ilaa iyo 70-kii. Weliba waxaa directorka ninka lagu magacaabo Tamiz. Sidoo kale tan wuxuu kamid yahay directorka dabcan directorinta aad iyo aadka loo jecel yahay. Kalyani Priyadarshan atirisho koowaad ka tahay. Waxaa kaloo ku jiro Lala ku jiro, Prabhu ku jiro, Satyaraj, Iswari Rao. Wallahi ragaa meesha isugu imaadeen, dadkaas hadii meel isugu imaadeen, sheekadaas waxaa waa sheeko miisaanku culusa. Marka Marshal we can't wait, sanadka dambe filimada uu la imaanaya kamid tahay Karthi 2026. Waxaan isleeyahay Tamil Nadu, saaxiibayaal, Karthi yaa qabsan doono. Dhinaca kale, shabakada T2B waxay update naga siiyeen filimka Kaantha oo ay ganacsigiisa fariisiiyeen 2 days worldwide gross muxuu soo xareeyay. Waxay taagan yihiinba filimkan hore uma socdo. Telugu 2 maalmood, 2 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 3.60 karoor, Tamil Nadu 4 karoor, Kerala oo Dulquer Salmaan kasoo jeeda xitaa 2 karoor kasoo xareeyay, Karnataka 90 lakh, India inteeda kale 20 lakh. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 6.90 karoor. Waa xogtii maanta le waaye oo 17.84 ama 18 karoor ayuu 2 maalmood ku keenay filimka Kaantha. 2 days qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka haystaan 8.60 karoor. Filimkana 29 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka 20 karoor bara u dhiman. Allele waxaa Dulquer Salmaan markaan baxar ku jiraa. Kaantha waxaan ka cabsanaa inay dabcan la godoonto doonta oo sidaas uu ku noqdo filim fashilme. Bal aan sugan, let's wait, yaana ka hor dhicin, saaxiibyaal. Dhinaca kale, Tere Ishq Mein goosgooskii laga soo bandhig wuxuu la imaaday solid impact. Haddana hadalhaynta filimkan hawada sare sii gashay. 28-ka bisha November uu soo baxaa. Dhanush Raj mashruucan hogaamiye uu kee Kriti Sanon ee ku heliso. Waxaa la hubaa inuu noqon doono Dhanush Raj taariikh ahaan filimkiisa ugu lacagta badan maalin koowaad ee gudaha India laga daawan doono. Actorkan filmo kala duwan ayuu sameeyey. Filimkiisa ugu lacagta badan day one waa mashruuca lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raanjhanaa oo hadda ka hor soo xareeyay in ka badan 5 karoor. Sidaa darteed waxaa le sida hadda heesaha filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein loo ammaanaya, saameynta ay leeyihiin, goosgooska solidka laga soo bandhigay, filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu horreeya Dhanush Raj hogaamiye kaya oo Bollywoodka laga daawanayo ama afindi ah oo maalinkiisa kuwa 10 karoor ku bilaaban doono, taas oo Dhanush Raj kartidiisa dhankaasi dabcan suuqa waqooyiga sii adkeyn doonta haddiiba Tere Ishq Mein uu ku bilowda, saaxiibayaal. Sida muuqato saan isleeyahay projectganeto ilaa iyo dabcan 10 karoor maalin koowaad uu ku bilowdo. Dhinaca kale, Bison oo hogaamiye uu ka Dhruv Vikram wuxuu dhamaystay, saaxiibayaal, 30 maalmood, 30 days ayuu dhamaystay oo tiyaatarada uu saaran yahay. Toddobaadkan soo socdaan ugula soo wareejin doona OTT-ga lasoo gelinaa filimkan Mari Selvaraj uu director ka yahay, Dhruv Vikram iyo soo kale dabcan Anupama hogaamiyaal ka yihiin. Projectigan, saaxiibayaal, waxuu noqday film blockbuster ku socda siduu ku noqon lahay. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka 47 karoor kasoo xareeyay. Waxay u badantahay, saaxiibayaal, 50 karoor lacagta nadiifka inuu gaari doono. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 56 karoor. Worldwide gross 30 cisho filimkan, saaxiibayaal, wuxuu marayaa 70 karoor ayuu gaaray. Natiijadiisana akhyaaraya waa filim dabcan hit dhammaystiran 30 karoor budgetkiisa 70 karoor hadda uu gaaray. Dhruv Vikram career best performance filimkan u noqday, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay jimcadan ayaa lasoo gelin doonaa barta Netflix Mari Filimkiisa 21-ka bisha November hadduu Alla idmo meel ku qorta. Marka what a movie, filimka ma sugan karno, saaxiibayaal. Filimada si gooni u calaamaysan dhankayga uu ka mid yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Dude oo hogaamiye uu ka yahay caatihii Pradeep. Asigana, saaxiibayaal, ganacsigiisa uu soo ilaalay. 30 maalmood iyo ka badan ayuu shaleemooyinka saarnaay. Toddobaadkana OTT-ga lasoo gelisaa ka warqabno. 17-dii bishii Octoobar ayuu soo baxay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada ugu saameynta badan. 75 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay, 86 crorena gross money wuu keenay Pradeep filimkiisa. Dhinaca kale worldwide gross wuxuu ku istaagay 114.25 crore. Sidoo kaleetana mashruucan, saaxiibada qiimo badan, budgetkiisa wuxuu ahaa 35 crore uu ahay. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju atirisha kuwaad ka tahay, lacagtiisa intuu soo celiyey, xitaa qolyaha cajaradaha qiimeen lacagtii ku gateen oo gaaraysa 60 crore intuu soo celiyey ayaa faa'iide ahaan laga helay. Sidaa darteed marka projectigan, saaxiibayaal, hit dhamaystir noqday. Waxay ka dhigan tahay marka Diwali labada filimba, Bison iyo Dude, labadaba hit noqdaan, inkastoo Bison uu darajo ahaan sareynayo maadaama budget ahaan uu ka yaryahay. Dude, saaxiibayaal, weli maana daawan, laakiin tonight rajaynaa insha Allah inaan daawado. Kadibna Britain waxaan ka samayn doonaa movie reaction meel u yaala. Marka caawa iyo calaamaysan hadduu Alla idmo inaan soo kala tuuro, kadibna beriyaan ka sheekaysan doonaa, akhyaari. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.